Wasiirka ganacsiga iyo weliba hal abuurka ee dalka Sweden, Master Michael Damberg, ayaa waxa uu booqasho ugu yimi shirkadda Transfer Galaxy xafiiskooda. Booqashadani wasiirku ugu yimi madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadda Transfer Galaxy ayaa waxay ka dambeysay kadib markii wasiirku soo codsaday in uu booqasho ugu imaado si uu ugu bogaadiyo hanaanka iyo weliba fikirka cusub ay soo kordhisay shirkadda Transfer Galaxy. Wasiirka ayaa waxa uu waqti la qaatay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta, isagoona bogaadiyey hal abuurka iyo ay soo kordhisay shirkadani. Wasiirka warbaahinta dalka Sweden la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku bogaadinayo fikirka cusub ay soo kordhiyeen shirkadda Transfer Galaxy. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in fikirkani ay soo kordhiyeen uu yahay mid aanay weli gaadhin qaar ka mida bangiyada internationalku, kaasi oo wasiirku tilmaamay inay ahmiyad weyn u leedahay shirkadan Transfer Galaxy dalka Sweden. Wasiirka ganacsiga iyo halabuurka dalka Sweden ayaa waxa uu sheegay in uu bogaadiyey halabuurka ay la yimaadeen madaxda shirkadani, waxaanu ku tilmaamay shirkadani mid soo kordhisay hanaan ganacsi oo casriya oo la odhan karo waxay ka firfircoon tahay bangiyada, iyadoo wax ka yar hal minid lacagaha ugu gudbisa, iyadoo dhinaca kalena 0.5 ku xawisha lacagaha. Gudoomiyaha shirkadda Transfer Galaxy, Yuusuf Maxamed, ayaa uga warbixiyey warbaahinta dalka Sweden waxyaabaha u qabsoomay intii shirkadani ay jirtay. Sidoo kale madaxa suuqeynta shirkadda Transfer Galaxy, Mustafa Cismaan, oo wax laga weydiiyey muhiimadda ay u leedahay booqashada ugu yimi wasiirka ganacsiga iyo halabuurka ee dalka Sweden madaxda shirkadan Transfer Galaxy, ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo ay ahayd maalin runtii qiimo badan xaggayga shirkad ahaan noogu fadhida, maanta halkan waxaa nagu soo booqday wasiirka ganacsiga dalkan Sweden. Sababta uu noogu soo booqdayna waxay ahayd codsi isaga ka yimi. Codsigaasina waanu ka aqbalay, farxad bay noo ahayd. Sababaha iyo kulankan waxa uu daarnaa in aanu soo kordhinay aragti cusub oo ganacsi. Aan runtii kale ee wasiirku na weydiiyey ama aan isla soo qaadnay ayaa kamid ahayd sidii dadka qaxootiga ee dalkan ay horumar ballaaran u gaadi lahaayeen. Waxaana aan runtii taabsiinay qodobo badan oo ay runtii dalka dadkaas, ama Soomaali ha ahaadaan amaba Carab ha ahaadaan, runtii ay u tahay muhiim. Waana runtii aan ku faraxsannahay in maanta halkan wasiirku noogu yimaado, waana guul usoo hooyatay shirkad ahaan iyo shacab ahaanba. Aad baan ugu faraxsannahay.
Shirkadan Transfer Galaxy ayaa waxay qurba joogta Soomaaliyeed u fududeysay inay lacagta eheladooda ay u soo diraan iyagoo u soo marinaya adeegyada Zaad, Sahal, EVC iyo weliba M-Pesa. Shirkadda Transfer Galaxy ayaa waxaa si weyn ugu bogay islamarkaana mahadiyey dhammaanba qurba joogta iyo Soomaalida meel kasta oo ay caalamka ka joogaan sida hufan ee hanaanka ay ugu mariyaan lacagtooda, iyaga oo aan habsaan ka gelin lacagta ay dhigtaan amaba ay u diraso shirkadda Transfer Galaxy. Shirkadda Transfer Galaxy ayaa waxaa aasaasay dhalinyar Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.